Saaka salaadii subax ayay ku soo waabariisteen ciidamadan Puntland iyo huwanta dhisbahaysatay ee ay ku jirto argagixisadu. Ciidamada qaranka Somaliland saaka ayay ku soo waabariisteen. Ciidanka qaranku waa iska caabiyey, waa rogaal celiyey, waa jebiyey. Waxaa laga qabsaday halkana arkaysaan waa fadhiisinkii xeradoodu ahaa ee ay xalay u hoydeen ee ay gulufka dagaalka ka soo abaabuleen. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, guul baa gaadheen.
Milatariga qaranka Somaliland oo bilaabay howlgalkii lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ee ku dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shargaraya saaxiibayaal, warbixintan deg dega waxaan ku eegi doonnaa khasaare xooggan oo dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay lagu gaarsiiyey haraadiga ciidankii Hiil Harti, keedkii hubka kooxaha huwanta oo madaafiic lagu burburiyey, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaan warbixintan ku eegi doonnaa. Hase yeeshee marka hore sii sheergaraya muuqaalkan oo laygta saara, la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Sida ay xaqiijinayaan macluumaadka iyo xogaha lagu kalsoon yahay ee naga soo gaaraya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in milatariga qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay bilaabeen howlgalkii lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ah ee ku dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahinno kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay ka soo baxayaan khasaare xooggan oo dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay lagu gaarsiiyey haraadiga ciidankii Hiil Harti, kuwa oo la sheegay inay si dhuumaaleysi ah uga baxayeen aagaga bari iyo aagga galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiic ayaa sidoo kale ciidamada milatariga saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku naafeeyeen kaadkii hubka ee huwanta oo muddooyinkii lasoo dhaafay hub aad u fara badan ay ku keedsadeen ciidamada maleeshiyaadka hubanta ah ee ku soo duulay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey haatan waxa ay sheegayaan in si dhumaaleysi ah ay magaalada maalinba maalinta ka dambeysa ay uga baxayaan ciidamadii Hiil Harti, waxaana guud ahaanba magaalada haatan gacanta ku dhigay ciidamada milatariga soo majeystayaasha ah ee Somaliland, kuwa oo haatan bilaabay howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa kooxaha huwanta ah ee ku dhuumaaleysanaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale weerar qorsheysan ayay ku qaadeen milatariga Somaliland guri looga shakiyey in uu ku sugnaa Cabdimadoobe oo markaasi si weyn xukuumadda Somaliland ay haatan u baadigoobayso. Howlgalkaasi waxaa la sheegay in ay markaasi isku fara saareen ciidamada milatariga Somaliland iyo maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa. Khasaare aad u xooggan ayaa la sheegayaa in lagu gaarsiiyey kooxihii gurigaasi ku sugnaa, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ka maqnaa Cabdimadoobe guriga weerarka ay ku qaadeen saraakiisha milatariga Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey haatan waxa ay xaqiijinayaan in xaalad kacsanaan ah weli laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaa oo bishii saddexaad oo xiriir ah ay isku hor fadhiyaan ciidamada milatariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada huwanta ah ee ku soo duulay gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo duqeymo aad u xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay milatariga xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaaladaasi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada milatariga qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay ku garaaceen qeybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud sida ay haatan tahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaafiicdu ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur aad u xooggan oo soo gaaray dhismayaal ku yaalla gudaha magaalada dhexdeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, sida ay noo sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo saameyn xooggan ay ku yeesheen madaafiicda saacadihii lasoo dhaafay milatariga xukuumadda Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada labada dhinac ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga xerada Gooja Cadda, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan. Horey waxaa u fashilmay dadaallo la doonaya in lagu qaboojiyo xiisadda haatan ka taagan gudaha magaaladaasi, waxaana labada dhinac ay ka dhaga furaysteen dhammaan baaqyada nabadda ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay loo jeedinayay.
Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, waxaa Laascaanood dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo si xiriir ah uga soconayay dagaallo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca dad 1000 qof kor u dhaafaya oo u badan dad rayid ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka beesha Dhulbahanto oo la sheegay in halkaasi loogu geystay xasuuqii ugu badnaa abid oo ay la kulmaan. Dagaallo aad u xooggan oo faraha looga gubtay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi ka dhaceen aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaawacyadii ugu badnaa ayaa la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland, waxaana dhaawacyadaasi ay u badnaayeen dad rayid ah, kuwa oo rasaastu ay ugu tagtay guryahooda, halka dhaawacyadii kale ee huwanta markaasi loo soo qaaday magaalada Garowe ee maamulka Puntland oo haatan markaasi lagu dabiibayo. Xukuumadda Somaliland waxa ay haatan markaasi si hordhac uga hadashay dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay aagga bari, waxaana xukuumadda Somaliland sargaal u hadlay uu sheegay in jab aad u xooggan lagu gaarsiiyey ciidamadii hubanta ahaa dagaalkii maanta ka dhacay aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalka waxa uu sheegay in jab iyo halaag markaasi la gaarsiiyey kooxihii hubanta, islamarkaana aysan mar kale ka dagaalami doonin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxay sheegtay in sidoo kale maxaabiis iyo gawaari dagaal ay ku qabsadeen dagaalka, isla markaana haatan ay socdaan dadaaladii markaasi ugu dambeeyey ee lagu soo afjari lahaa dagaalka markaasi sii xoogeysanaya ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe waxa uu sheegay in haatan tallaabo deg deg ah laga qaadi doono xubnaha huwanta ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay bilaabay inay si dhuumalaysi ah uga baxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Mahad Cambaashe ayaa haatan waxa uu markaasi ciidamo hor leh keenay magaalada Laascaanood, waxaana haatan uu qorsheynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalkan oo la sheegay inuu yahay kii ugu wakhtiga dheeraa oo xukuumadda Somaliland ay la gasho beesha Dhulbahante. Dagaallo kale ayaa horey waxay uga dhaceen aagga Ari Caddeeye iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Tukaraq oo dhowr jeer ay markaasi isku fara saareen ciidamo markaasi huwan ah oo markaasi ka amar qaata maamulka Siciidani. Haddaba daawade, adiga warbixintan daawanaya, aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa sidaad u aragto dagaaladii xoogganaa ee maanta lagu naafeeyey kooxaha markaasi huwanta ah iyo sidoo kale xaaladda Laascaanood xilliga rasmiga ah oo ay dhinac u dhici doonto. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa. Guud ahaana saaxiib bilo naginta wararkii xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.